Abiy Axmed ah qacdii taariikhda ka yirtay. Xalay saq dhexe diyaarad military oo agabkeedu u dhammaystiran yahay ayaa safar lagu soo ahaa, oo halkee loo socday? Hargeysa, Somaliland. Muuse Biixi qolyaha baambida usii diyaarsadaba iyo ciidanba si loo dhammaystiro qorsho beenaadkii badda Saylac lagu qaadanayo Soomaaliyey. Sirdoonka Soomaaliya inta ka war helay isla saakay baa loo qeybiyey hay-adaha dowladda ee quseysa arrintaas. Dowladdu tillaabay qaaday, aviationkii baa la xiraba, hawada Somalilandna waa xirantaa maanta, wax ka bixi karo iyo wax soo geli kara ma jirto. Marka Abiy safar Somaliland inuu ku imaado baddaba waa ka darantaaba, gardaro markay imaado. Isaga muxuu uga jawaabaya mataqaanaan? Marka safarkii saakay muxuu uga jawaabaya? Qodobka koowaad ee barnaamijkan idinkugu qaadaa dhigi doonaa min bilow ilaa iyo dhammaad. Qodobka labaad oo shacabka iga codsadeen, Xero Gordon maxaa ka dhacay? Xero Gordon horta, Xero Gordon maxay tahy? Xero Gordon maxaa lagu qabtaa? Yaa wax ku tababara? Xala maxaa ka dhacay? Maxaase aniga ugu magac daray wixii xala ka dhacay? Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, horta 800 oo qof oo meel ku dhimatay iyo hoteelaa la weeraray iyo nabad sugidaa la weeraray iyo madaxweynaha la weeraray, maanta waxay maraysaa hebel iyo heblaaya ninkeeda gubay, heblowbaa naagtiisa gubay, askari baa oo lasoo tababaraa wax khiyaanay. Alxamdulilah dhaho, gacmaha kor u taagta. Taas westernka kala samatiin. Soo dhawaada qacdii labaad ee taariikhda maanta yirtay. Qacdii koowaad waa la socotaan, diyaaraddii la celinayay. Tanaasa ka daranba. Taasuna waxay ahayd wafdi ee tan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waa taqaanaan baa safar aan hore loo qorshaynin, diyaarad military oo agabkeeda iyo ciidankeedu u dhammaystiran yihiin buu xala diyaarsada saq dhexe Soomaaliya. War qodobkan sheergaraysta, waa hambaliya Soomaali u geeya. Odaygii Muusow la soo hadlo, waa soo socdaa, Hargeysa imaana. War makaa dhabaa mise Mustafa Cagjar waay? May, aniga waa anigaa ku imaanaya. Hadda gardarada waa dheeraata, mogta. Saakay Muuse airportka Hargeysa uba sii xirtaba, baambey iyo balaaye iyo ciidan iyo asaga xataa hurdo waa kasoo kaca, looma sii sheegin. Wuxuu waa Etoobiya, waa sirdoon, mogta. Hurdadaa laga kiciyey. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ka war helay. Warniyo nabad sugidda waa fogaadeen wallahi. Hay-adaha dowladda ee arrimahaas quseeya la wadaageen, dowladda tallaabay qaada. Marka aviationkii inta la xiray ama hawada Soomaaliya, Somaliland cid galaysana ma jirto, cid ka baxaysana ma jirto. Marka saaka Abiy qacma ka yartay Soomaaliyay mise qac kama yar? Iisoo qora. Abiy meeshuu ku quraacday ee diyaaradda uu ka raaci rabay oo hadda ku qadaynayo ka warrama. Intuu raba inuu ku qadeeyo, iisoo qora. Abiy Hargeysa ku qadayn rabo maanta. Ummadda Soomaaliyeed maanta hurdo, maanta farxad iyo hurdo iyo baraare iyo wax maanta noo Allah ma jirto. Qaca naga yari lahaa haddii Abiy Hargeysa tegi lahaa. Waaya, qacda Abiy markaan ka gudubno, Abiy safarkan micnuu ka lahaa idiin sheegaa. Marka micnuu ka lahaa waxay tahay, wafdi Imaaraad ah ayaa maanta Muqdisho ka soo degay. Wafdi Imaaraad baa maanta yimid magaalada Muqdisho. Wafdigaas buu ka jawaabaya. Isagana jugaa ku dhacday markay Imaaraad intay imaadaan, isaga jug baa ku dhacday siyaasadeed. Isagana wuxuu raba jug kaloo siyaasadeed inuu noo geysto horta oo Muuse u taga, micnaha si laba qaran oo inooga kala dhigo, maadaama Egypt ay dagaal ka dhexeeya ama Masar ayaga. Wuxuu ka duulayaa isagu dowladda Soomaaliya oo uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud birmadaha. Turkiga iyo Egypti bay heshiis la galeen. Egyptina inay ka difa ka ciidanka Soomaaliya tababar xoogan siiso oo dhinacaas ay naga taageerto ciidanka iyo qalabka iyo taangiyada iyo hubka. Turkigana badda Soomaaliya maraakiib dagaal uu keeno, halkaas uu ka difaaco micnaha cadow kastoo Etoobiya ugu horeyso. Waa fahamtay soo maa? Wafdiga Masar oo horudhac ahaa marka oo madaxweynaha waddankaasi soo diray ee ciidanka Soomaaliya taageerada siinayay buu Abina ka jawaabayay. Muusena ma fahamsanaba. Ilaahay baa maad iska lehay, halkaasaa nooga ekaato. Horta qacdii Abiy saakay ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa soo dhaweynaysaa. Tani qac waa dhaaftay, magac u bixiya. Waayahay, Abiy hadda gurigiisas kaga laabanaa, maxaa yaalahay? Orod maad salaad soo habaar marka iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaas oo maanta ugu hadal haynta badan magaalada Muqdisho halkaasaan kusoo gabagabaynaa. Boontiga intaas micnaa hadal wax ma taro. Waxaan rabay inaan wax ka dhaho wixii xalay ka dhacay Gordon. Horta xerada Gordon, Jenaraal Gordon, waxay ku taallaa degmada Hodan, marka la dhaafo isbitaalka xoogga, intii taqaanaa taqaana. Waxaa lagu tababari jiray ciidankii xasilinta ee dowladdii Farmaajiya Xasan Cali Kheyre. Dowladda Soomaaliya waa kala dirtay.
Ciidamo badan oo hadda Khaalid bin Waliid iyo booliis military iyo magaaladan ciidan badan oo ka soo baxa kuliyaddaas oo loo riyaaqay ayaa jira horta. Waana jiri jireen, waana jiraan, waana jiri doonaanba. Xalay mashaqadii ka dhacday masaajidka xeradaas ku yaallay oo jarnaalle Imaaraad iyo Baxriin lagu laayay, waxaa dilay cadow soo duulay ama checkpoint soo dhaafay ama diyaarad wata ma dilin. Askari ciidanka qalabka sida ku jira oo lasoo tababaray oo Imaaraadku soo tababareen ayaa qoray beekaam ah saraakiisha ku laayay. Waxaan rabaa marka inaan mid ka dhaca arrintaas. Soomaaliya waxay soo martay 800 oo qof inay hal maalin ay weyso. Soomaaliya waxay soo martay 500 oo qof, 100 qof, 90 qof, 80 caruura oo ku jira hotel ama badda Liido in hal maalin la laayay soo martay. Maanta waxaan maraynaa oo dowladda hadda joogto Shabaab inta la jabshay, waxaan maraynaa maanta gabar ninkii ay qabta dishay in news laga dhigo, nin naagtuu qaba qalay ama bireeyey ama midiyeeyey ama gubay, iyo askari fikirkiisa bedelay oo askarta kala laaya. Labadaasaan maraynaa maanta. Labadaas marka arrin waa wax jira waaye, cid suulin kartana hadda idiin sheegaa ma jirto. Westernka kala simanna. Maraykanka waxaa ka dhacday xero ciidan oo askari intuu qora soo qaata saraakiisha ciidanka dhan uu laayo. Waa Maraykanka ciidanka ugu tababarka fiican waaye adduunka, uguna mishaarka badan. Ingiriiskay ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa, Canaday ka dhacdaa, Australia ka dhacdaa. Askari caqiidadu wata haata ama midigta fog ha ahaado ama xagjir ha noqdo. Xagjirku khawaarijta kaliya lama dhaho, xagjir oo waxaa jir gaalada ah. Askari askar kala laaya ama saraakiil laaya isagoo askari ah, Maraykankay ka dhacdaa, Yurubay ka dhacdaa. Gabar ninkeeda gubtay ama dishana ama nin naagtiisa gubayna caalamkay ka dhacdaa. Laamaha amniga waxaa jeclaan lahaa in lagula xisaabtamo checkpointigaa lasoo dhaafay. Yaa soo gudbiya 40 nin, toddobada askari yaa soo gudbiyey? Ayaan amniga aniga cabirka miisaanka amniga aan haysta kaas waaye. Aniga iyo intiigu caqliyaba kaasaan haysanaa. Nin inaag isqabo beri gashow sariir, habeen gashow sariir isla saaranna, anaga tabar iyo taaqad looma haya dhihi karaaba. Askari fikirkiisa bedesha, ama xagjir ha noqdo ama ha waalnaado, askarigu waa xanuunsanaan karaa dee, wuxuu raba ha laayo. Taas laamaha amniga shaqa kuma laha, waa dabiici, wax dabiici nature waaye. Marka Gordon waa xerada ay ka soo baxaan ciidanka ugu fiican Soomaaliya waay. Imaaradaa haysta maanta wiilasha Soomaaliyeed ee booliis military la yidhaah ee amniga caasimadan hooyooyin iyo aabbayaal badan ku seexdaan keenay waa booliis military waay. Intay ka soo baxeen? Xeradaas Gordon. Marka xerada Gordon askarta waa la geeyaa, waa tababar yara lagu siiyaa, kadib waa la qaadaa. Markay soo laabtaanna halkaasaa la keenaa, qalabkooda loo dhammaystiraa, sida xalay oo kale ama shalay midii dhacday. Qalabkooda shalay waa la siiyey mise xalay ma garanaaye. Kadib ay dowladda waxay codsataa howlgal noocee ah ayaa u dirnaa, marka halkaas ay ku sugaan. Waayahay, barnaamijkeena barqanimo oo saakay aan ugu magac daray qacdii Abiy Axmed ka yeerta, asaga xataa way daawan doonaaye. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa Boosko idinle sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.